Texas. Canada is more American than California. Canada is more American than Alabama. In reality. Marka waxna waa waxaad jeceshahay inaad ku sheekaysatid oo aad cuqdad iyo wax ka qabtid iyo maaragtay faanfaan iyo waxna waa statistics iyo reality on the ground. Qof walbaa wuxuu tegi doonaa, waxaan u malaynayaa hadda gabadha Fawziya ah baa identifiable Canadian nala jooga. Qof la arkaa wuxuu ku markhaati furi doonaa. Canada waxaa ka furan corporation ballaaran oo la yidhahdo Stitches. Stitches mataqaan? Stitches waa franchise company ah oo guluusyaday toshaa. Kelmadda waa ka garanaysaa Stitches. Waxay specialty ku leedahay sida batanada iyo guluusyada iyo dunta iyo cirbadda iyo mudac iyo maxaadka. Stitches baa la yidhahdaa. Waa American
Kii hooyo, waxaanu kuu haynaa adeeg kuu fududaynaya inaad ku shaqaysato Facebook Ads iyo howlaha kale adigoo isticmaalaya kombiyuutarkaaga ama moobeelka gacanta, oo markaasi aad usii dhex maraysid server yaalla dalka dabadiisa, kaasi oo aan wax location ah kugu qabsan doonin. Waxa kale oo aad heli kartaa adeegyo dhaqaale oo badan oo wax ku oola. Fadlan nala soo xidhiidh si aad u bilowdo safarkaaga dijitaalka.
Franchise company. Imagine marka dalka guluusyadeeda shirkad Maraykan ay tosho. Imagine a country guluusyada Maraykan u tolo. Waagii uu noolaa ninkii la oran jiray Trudeau, one single corporate American company kama shaqayn jirin inside America. The Chryslers of the world, the Fords of the world, the GMCs of the world, the Pepsis, the Coca-Colas. Canada waxay lahaan jirtay waxa la yidhaha national markets. Isaguna wuxuu lahaan jiray hopeless socialism. Canada American flood waxaa gateskeeda usoo furay nin la oran jiray Trudeau, not Trudeau, Mulroney, Brian Mulroney. Remember those days Reagan iyo ay jireen Margaret Thatcher iyo Reagan iyo what have you, apartheidka lala dagaalamayay oo solidarity with maxaa la yidhahdaa the ANC iyo what have you. Waagaas baa Trudeau wuxuu furay, waxaan been iskugu sheegaynaa destinygeenu waa America waxaa la yidhahda. Maxaa dhacay marka? There is nothing of Canada left. Markaad Canada joogtid way ka maraykansan tahay Maraykanka. Everything. Macnaha symbolismka iyo ritualska iyo wax kaa hor yimaada iyo graphicska iyo what have you kaa hor yimaada. Meel walba waa Coca-Cola iyo Pepsi iyo Chrysler iyo Ford iyo GMC wey. See what I mean? War xataa hadda heesaha la dhegeysta maaragta. The Celine Dion of the world is not there anymore. Waa Maraykan. Maxaad ku garataa? Canada waxay leedahay dollar. Canadian dollar baa la yidhahdaa. Canadian dollar.
Celine Dion waa Canadian. La socotaas.
Ha, way xanuunsatay, laakiin hadda ma u malaynayo inay sideeda star u tahay, uma u malay. Ha, waa intaan sheegayna.
Marka laakiin Abdirazaq, doesn't it depend on which side of Canada you are on? When you say the more Americanized,
Ha, laakiin adiga non American American waa ka helaysaa pockets of America. Non Canadian Canadian waa ka helaysaa pockets of Canada. Aniga waxaan ka wadaa the aggregate Canadian nesco hadda waa more American than anything else. A Canadian dollar hadduu ka samaysan yahay 100 cent, hadduu ka samaysan yahay 9 cents of the Canadian dollar wuxuu ka yimaadaa America. Does it make sense to you? Every Canadian dollar
Yeah.
Exactly. Ha, sax.
Every Canadian dollar hadduu 100 cent ka samaysan yahay, 90 cents of that Canadian dollar waxay ka timaada America. Macnaha interdependenceka economiga labadooda. In other words, Canada 90% of its economy waxay ka samaysaa America. 90% of its economy waxay ka samaysaa America. Waxaa jira this little connection America iyo Canada ay iska soo galaan oo entry point ah oo la yidhaahdo Windsor, Ontario. Inaad taqaanin baan u malaynaya. The trade Windsor marka Windsor 3 meters this way waxaa ah America, 3 meters that wayna waxaa ah Canada. Waa entry point, waa more like a dry dock. Goodska halkaas mara oo between America iyo Canada at the juncture of Windsor wuxuu ka badan yahay entire European goods and serviceska ay isdhaafsadaan Europe with the rest of the world. Halkaa ma garata? Yes, Windsor keliya. Labo, haddii Ilaahay uu ku roon yahay, 40 milyan haddii Canadiyaanku yahay, 37 of that 40 waxay ku nooshahay 50 kilometers within America, borderka Maraykanka 50 kilometer. In other words, the other side of the border bay ku noosha. 3% of the land of Canada baa populationka Canada ku nool yahay. 3% of the land. 97% of the land waa empty. Macna ma ku samaysa? That 3 percentuna wuxuu ku nool yahay New York baa xagga ah, Windsor baa xagga ah, Middle East baa xagga ah, Toronto dhinaca kale ka oga. Macnaha every other American city baa sequelkeeda dhinaca kale ku yaala oo Canadiana. Hadday rabaan isku muuqdaan. Canada cannot venture out within its own territory. Ma rabto inay mega maxaa la yidhaha metropoliskeeda ka samayso like say 500 miles away from America. Maba noolaanan kartaba. Dalku waa hopelessly cold. Waxaa livable ah xuduudda Maraykanka inta ku safan. The more you go north, the more you frozen up. Laakiin hal goor iyo bar bay America ka weyntaa as a territory. Haddii Maraykanku leeyahay natural resources 100 ah, quantify American total natural resources 100 ka dhig versus Canadian natural resources, every hundred waa 1000. In other words, one to 10, a ratio of 1 to 10. Canada has more natural resources than America in a ratio of 1 to 10. Yaa iskale? Canada. Haba u badnaataan biyo iyo shidaal ba ha u badnaadaan iyo timber. Now, maxaa marka meesha yimid? Canada waa dhaqantay, waa dhaqantay, waa dhaqantay, waa dhaqantay. America iska bedeshay, iska bedeshay, iska ever since 1920, 18 something, ever since 1820 ilaa maanta 40 milyan waa dhaafi weyde. 40 milyanna California ka badan, only California baa ka badan. Nin walba marka oo rational calculus leh waa ogyahay the destiny of Canada inay tahay America. Everybody knows. Dhaqaalaha ah, nolosha ah, economiga ah, interdependencyga ah, everything ba ah. Yet a Canadian identity waxa weeye we are not Americans.
Ha, laakiin Cabdirasaaq, waa fahmay Cabdirasaaq inta
Halkaa ma garan.
Ay Inuu dhameeyo soma fiicna, laakiin ayo
interjection yaraan ku weydiiyo. Marka may
Let him finish. Let him finish.
Yeah, we want to understand something. So if he finishes and I didn't understand, I bring him back again to that point. It would not make any,
Okay, ku soco.
It wouldn't make any sense. And there's assimilation kaad ka hadashay. Now, aniga when I look at sidaad sheegtana there's all these borders, interdependency and everything. But there is a sector of Canada that I do not understand whether it's the affiliation or whether there's other reason behind it. Markaad eegtid, for instance, somewhere like BC, and ayago border nala haddana, and you don't see that too much Americanized assimilation in the popularity in the po- in shacabka. They are somehow more closed, more conservatives. They have not assimilated that Americanism. Why is that?
I don't think Americanism as such inuu Canada ka jiro. There is no anything America. Canada Americanism wax la yidhaha kama jiro. Americanism ma ka jiro. Laakiin political inevitability baa ka jirta. Politically, haddaad datada iyo akhrisid indexeska, politicska, datada, indexeska, economiga, strategiga, geopoliticska, western value, waxaas haddaa akhrisid, waxaa kuu soo baxaysa how Canada and America are the same baa kuu soo baxaysa. Laakiin human sentiment haddaa akhrisid, waxaa kuu soo baxaysa how Canadians hate America. Marka at the end of the day, adduunku ma hatredku ku shaqayn doonaa mise wuxuu ku shaqayn doonaa maxaa la yidhahdaa, the power of the data? This is the thing. Nin walba oo maray Canadian oo wax kala garanaya in the destiny of Canada uu Maraykan yahay waa og yahay. Laakiin nin walba oo commoner ah, adduunka qofka ugu necya waa Maraykan. I don't know inay macno kuu samaysa. Qofka policy makerka ah oo aqoonta leh oo cilmiga leh oo siyaasadda ku soo jiray oo academicianska ah oo everything ah oo free debate conduct garayn karaa, everybody waa og yahay how the future destiny of Canada uu yahay si aan looga furfuri karin America. Everybody knows that. Laakiin waa the 2080 divide. 80% of the population oo ah the common Canadians, Maraykan haddaa kusoo qaatay waa ismatajinaya. Waxaan idin sheegayaa, nin waxaa jira Canadian prime minister mar noqday, haddana the only Canadian prime minister Nobel Prize la siiyey ahaa. Ninkan waxaa la oran jiray Pearson, Lester Pearson baa la dhihi jiray. Airportka Toronto isagoo ku magacaaban yahay, Pearson International Airport baa la yidhaha. Wuxuu ahaan jiray Canadian prime minister Pearson. Wuxuu ku beegan yahay xilliyadii Maraykanku ay Vietnam ka dagaalamaysay, xilliyadaas ku beegan yahay. One of the reasonska uu ku helay Nobel Prize waxa weeye waa ninkii dagaalkii Suez negotiate gareeyey nabadeedii, in Faransiiska iyo Ingiriisku ay nabad siiyaan Masaarida. Marka the peace deal, Suez peace deal, the architect of the Suez peace deal wuxuu ahaa Pearson. Wuxuu kaleeto ku qaatay, waa ninka soo saaray the whole idea of United Nations Peacekeeping Force wax la yidhaahdo, in UN loo qoro, ciidamadana dowladda contribute gareeyaan, meelaha conflictska ka jiraanna la deploy gareeyo ciidamadaas. So the whole idea, United Nations arm of peacekeeping department, ninka Maxaa la yidhaahdaa, sameeyey waa isaga. Wakti dheerna wuxuu ahaa ambassadorka Canadianka u jooga UN-ka buu ahaa, sida annaga Abdale noogu joogo kale. Ninkaas finally wuxuu noqday prime ministerkii Canada. Prime Ministerkii Canada noqday. Meeshaan hadda idin sheegayo oon idin leeyahay Windsor, oon idin leeyahay waa dry dock between Canada iyo America, Ontario ka tirsan, uu helicopter ka qaata. Markaasuu wuxuu ku degay few meters away oo dhinaca kale ah America ah, Michigan State University buu rabaa inuu khudbo ka akhriyo. Waa magaalada dhexdeeda oo kale adiga maaragtay, waxay la mid tahay adiga oo Boondheere ka tegey oo Buulo Xuubey oo kale tegey waaye, laakiin midna Maraykan tahay. Ha, bridge baa u dhexeeya, midna Maraykan tahay, midna. Marka jaamacaddaasuu khudbad ka akhriyey. Khudbaddu akhrinayey waxay ahayd maalin adduunku aad u xusuusto oo la yidhaahdo waa maalintii Vietnam cirka laga qariyey. Idinku inaa xusuusataan u malaynayo maalintii Vietnam cirka laga qariyey. Vietnam baa intaasoo kunoo dayuuradood lagu kiciyey. Markaasaa waxaa lagu sameeyey waxa la yidhaha scorched earth wax la yidhahdo ama carpet bombing. The entire land of it, every centimeter of it ay gubato. Cirkii qoraxdaa ka qarsoontay, therefore dhowr bilood oo winter bay Vietnam gashay oo ayan normally lahaan lahayn. Kelmadda hadalkiisii wuxuu ku daray: daraad wixii lagu sameeyey Vietnam, cimrigeenna inta ka hartay waxay shame ku ahaan doontaa the Western world. Adduunyada reer galbeed ta shame sida Vietnam oo kale.
Ma dhinaceyga ayahana mise Cabdirasaaq uu yara gogo'aya?
Cabdirasaaq wuu ka cunaya. Cabdirasaaq waa dadka kaa xumaa umalaynaa.